Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been. Berbera waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxay lahayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka ugu yaboohday inuu la wareego maamulka dekado istaraatiiji ah oo ku yaala gacanka Cadmeed si uu uga baaqdo aqoonsiga Somaliland. Warqad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump 16-kii bishan ayuu madaxweynaha waddanka Mareykanka kaga codsaday inuu la wareego maamulka dekado ku yaala gacanka Cadmeed. Warqadda ayaa lagu sheegay in dekadahan uu ku yaala meelo istaraatiiji ah ay ka caawinayaan Mareykanka in uu yeesho saldhigyo ciidan, islamarkaana uu alaabooyinka kala soo dego oo ka dhoofsado iyadoo aanay cid kale faragelin doonin. Arrintani waxay Washington siinaysaa fursad ay ku maamusho waddooyin muhiim ah, ayaa lagu yidhi warqadda. Sidoo kale warqadda waxaa lagu xusay in dekadaha ay Soomaaliya siinayso Mareykanka ay yihiin dekadda Berbera oo leh madaar ciidan iyo dekadda Boosaaso oo iyana madaar leh, balse aanay dowladda Soomaaliya wax maamul ah ku lahayn labadaasi goobood oo ku yaala gacanka Cadmeed. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba beeniyey in wax wadaxaajood ah oo la xiriira maamulka dekadaha uu dhex maray Washington iyo Muqdisho. Kadib markii la doortay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaa soo baxayay warar sheegaya in Mareykanku uu aqoonsanayo Somaliland. Intaasi kadibna dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso aqoonsiga Washington ay siinayso Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa miisaaniyadan 600,000 oo doolarka Mareykanka u qoondeysay in sanadkii ay ku bixiso dadaalada looga hortegayo aqoonsiga Somaliland, iyadoo kireysatay shirkad gacan ka geysanaysa arrinkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hadal uu ka jeediyey shirka dowladaha adduunka ee ka dhacay Imaaraadka Carabta ku sheegay inay si gaar ah uga rajeynayaan aqoonsiga Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa si adag u dhaleeceeyay hindisaha ay Soomaaliya usoo bandhigtay Mareykanka, kaas oo ku saabsan in si gaar ah loogu wareejiyo maamulka kaabayaasha istaraatiijiga ah, gaar ahaan dekedda iyo saldhigga diyaaradaha ee Berbera. Isagoo la hadlayay wakaaladda Reuters, Cabdiraxmaan wuxuu arrintaasi ku tilmaamay mid ay ka dambeyso maamulka musuqmaasuqa ah ee ka jira Soomaaliya, wuxuuna si kalsooni leh u sheegay in Mareykanku hadda uu diyaar u yahay inuu si toosa ula macaamilo Somaliland. Waa maxay iskaashiga la sheegayo, ayuu si kulul u weydiiyey. Mareykanka muddo dheer ayuu ku quustay hay-adaha fashilmay ee la yidhaahdo Soomaaliya. Hadda Mareykanku diyaar buu u yahay inuu la shaqeeyo Somaliland oo ah dal adduunka u muujiyey nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyad, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Cabdiraxmaan wuxuu sidoo kale adkeeyey muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland. Mareykanku ma aha kuwo aqoon-yari haysa, si fiican bayna u garanayaan cidda gacanta ku haysa furaha dekedda Berbera, ayuu ugu dambeyntii yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ku darista Berbera ee hindisaha Soomaaliya waxay sii xumeyn doontaa xiriirka horeyba u cakirnaa ee u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax banaani sanadii 1991-dii, waxayna si adag uga soo horjeedaa inay Soomaaliya yeelato xukun ama saameyn dib ugu soo noqota. Somaliland waxay si buuxda gacanta ugu haysaa Berbera, iyada oo muddo ka badan 30 sano si isdaba joog ah u raadinaysay aqoonsi caalami ah. Dhanka kale, Danjire Peter Pham oo horey Mareykanka ugu qaabilsanaa gobollo ka tirsan Afrika ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dekado usoo bandhigto Mareykanka. Pham oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweyne Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X wax lala yaabo ku tilmaamay dekadaha la sheegay in Soomaaliya ay usoo bandhigtay Washington si ay uga hortagto aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintani ay caay ku tahay madaxweyne Trump, isagoona xusay in sanad kasta ay $1 bilyan oo uu Mareykanku ku siiyo Soomaaliya, taasuu sheegay inay khasaaro ku tahay canshuur bixiyaasha Mareykanka. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u maleynayaa in dadka Mareykanku ay doqoman yihiin oo uu siin karo dekado aanu maamulin, kuwaas oo ku yaala Somaliland iyo Puntland, ayuu yidhi Pham.
Pham ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu firfircoon ee ka hadla siyaasadda madaxweyne Trump, sidoo kalena wuxa uu si xoogan ugu ololeeyaa aqoonsiga Somaliland. Ololaha ay siyaasiyiin ka tirsan Jamhuuriga Mareykanka ku doonayaan in Somaliland lagu aqoonsado ayaa ka bilowday Mareykanka labadii sane ee ugu dambeysay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaalo ay ku bixinayso si loo joojiyo.
Waxaan rabaa inaan markaa aan intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan leeyahay, hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku shooray, dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanmay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan anaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso, walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay. Markaan isu tagno oo cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay. Weli aan sii kala tagno, xikmad ku jirtaahay ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay, balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho, waa reer hebel, waa addoommo, waxaas waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno, la'aanteen lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow Xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay, Soomaali aan ahayn 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxayn lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekadda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi birri geysan maayo. Berbere dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa maanta, shalayna way ahayd, maantana waa tahay, birrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekadaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali u soo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda. Iska ilow sheekada asaldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye Ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doona xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa, mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa, waana laga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay, mitir ha ahaada dooda. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma oggolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo, maya, anaa saxiixayo, Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh.